Kongareeska ayaa weli waxay ka fikirayaan sharciga Clarity Act. Si kastaba ahaatee, suuqyada saadaasha waxaa si dhaqsaa u siyaaday in la filan karo dowladda waddanka Maraykanku mar labaad inay gasho shutdown ama ay shaqadooda joogsato. Suuqa cryptada ayaa wuxuu hoos u dhacay 1.78% 24 saac lasoo dhaafay. Arrintani waxay siyaadisay hoos u dhacisii asbuuclaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Januarina waa 26. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo eegi doonaa maxaa suuqa hoos riday. Waxaan kaloo fiirin doonaa coinanka dhaqaaqa sameynaya fiirin doonaa. Qodob kale waxaan fiirin doonaa dowladda Maraykanka ayaa waxaa kor u kacay inay mar labaad geli karto shutdown ama shaqadu istaagi karto. Marka sida uga jawaabi karo suuqyada ayaan fiirin doonaa. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa X waxyaabaha lagu soo qoray ama Twitterka ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya saaxiibayaal muuqaalka. Haddaad ku cusubtaan koreen channelka, kusoo dhawaada oo subscribe noo saara. Haddaad ka hesheen, like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya, gambaleelka shita oo heshaan warbixinada update-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilow marka xaaladda guud ee suuqa sayna, suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan, waa daatay saacadihii lasoo dhaafay. Suuqa aad buu daatay. Coinkan maanta River ayaa ka dhex muuqda, waa arkayna waxyaabaha coinkaas dhaqaajiyey. Marka Bitcoin haddaan ku hormarro, 87,000 ayay hadda joogtaa, hoos buu dhacday, aad bay hoos ku dhacay. 86,000 haddii gaarto, sidaan technicalkeena ku sheegnay shalayto ama doraato, 88,000 meelahaas in laga yaaba in hoos socoto ayaa dhici karta, 80 gaarto haddii xaalad suuq uu ku jiro ku socdo. Marka waxay hoos u dhacay 1.4. Ethereum 2864, 2.8 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale BNB 7 871, 1.2 ayay hoos u dhacay. Sidoo kale XRP 1.88 waxay hoos u dhacday, 1 percentage ay hoos u dhacday. Solana 120 waxay hoos u dhacday, 3.2 ayay hoos u dhacday. Tron 0.19 iyadoo dhaaq yar bay samaysay, plus 0.3. Dogecoin 0.12, 1.1 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.34, 2. Waxay hoos u dhacday 6. Marka siday ka muuqato, coinanka inta badan maanta hoos buu u socdaan, way daateen. Marka coinka maanta dhaqaaqa waxaa kamid horta coinka maanta la River. Coinkan marka maxaa dhaqaajinaya coinkan? Dhowr beri ka hor ayaan ka hadlay waxyaabaha coinkan dhaqaaqiisa qaybka. Waxaa kamid ah upgrade lagu sameeyey. Marka ciddii channelka nagu xireed oo markaas baaritaan kale sii samayso oo markaa ka faa'iidaystay, iyadu lacag fiican bay ka samaysay. Caadiyan marka coin lasoo gasho, coinka warkiisu bato, coinka waxaa lagu sameeyaa research gaar ah, your own research baa la sameeyaa. Markaas waxaad helaysaa xogtiisa coinka. Marka wuxuu u muuqdaa inuu ilaa $80 meelaha gaari doono. Anigu isagoo 27 jooga ayaan soo galay. Marka ma filin hadda meeshuu gaarayo, waxaan qiyaasaa ilaa $50 meelahaas, laakiin hadda waa kasii fiicnaadayba. Marka coinkan hadda weli fursad baa ka furan cidda gadanaysa. Meelaha laga geli karo haddeer ilaa 70 meelaha lix meelahaas marka kusoo noqdo waa la geli karaa, $60 ilaa 68 ilaa 70 meelaha waa laga geli karaa. Markaas kale qofka waa in stop loss ku xirtaa, 66 dhigtaa. Markaa 70 gasho, 66 waa inaad stop loss kaaga dhigtaa, magarata. Marka coinkan waxyaabaha dhaqaajinaya marka waa coinkan maanta qiimaha u yaala hadda fiirsaan ama soo wada coinkan. Horta coinkan waxaa fan dad waaweyn oo lacag haysta, Strategy oo kale ayaa waxay soo gashay companygaas Strategy, $12 milyan bay gelisay. Sidoo kale Justin Sun oo kale iyo Arthur Hayes, raggaas aadka u waaweyn ayaa lacaga fara badan coinka soo gashay. Sidoo kale coinka wuxuu ku biiray Sui ayaa lagu iibsan karaa. Marka iyaduna nidaamka dhaqaale Sui ay isku biireen. Marka waxyaabahaasuna qayb bay ka yihiin coinka dhaqaaqiisa. Marka waa coin waxaa u badan tahay haddeer inuu sii socon doono. Technical ahaan marka la fiirshana, wuxuu dhaafay dhowr resistance levelo la saadaalinayay ayuu dhaafay, meel laga soconayay ayuu si fiican u dhaafay technicalka markaa fiirso. Sidoo kale waxaa wada dhanka derivativeska, aad baa looga gadanaya coinkan. Dhanka waxa weye future marketka si fiican baa looga gadanaya, dhaqaaq fiican buu ka sameynaya. Marka waxyaabahaas ayaa horta coinka nidaamkiisa dhaqaale kor wada. Marka la fiirsho coinka hadda wuxuu sameeyey 31 percentage ayuu sameeyey. Marka coinkaas isha ha lagu hayo, halala socdo. Haddaan eegno sidoo kale waxyaabaha suuqa maanta shucuurtu ay tahay oo muhiim iyada markasna la socotiin, waa 29 hoos bay socotaa. Suuqa cabsi baa jirta, cabsidaasna waa arkaynaa, shalayna waa ka hadalay. Marka 29 soona fiiray jirtaa, haddana market capkuna 1.4 ayaa hoos u dhacay. Marka suuqa maxaa hoos u ridaya haddaan eegno si kooban? Markii laga soo tago marka waxyaabaha laga politicalka ah ama geopoliticska, hadda canshuurtan madaxweyne Trump uu saarayo ugu hanjabay Canada oo kale markii laga soo tago, waxaa jirta in coin Bitcoin oo kale la xaraashay hadda. Marka Bitcoin suuqa wayada hogaamisa. Marka hadday iyada ka lacag badan hadday ka baxdo, iyadoo hoos u dhacdo ama la iska iibsho, way daadanaysaa, suuqu wuu raacaya. Marka Bitcoin oo kale ilaa 24 saac lasoo dhaafay waxaa lagu sameeyey $156 milyan ayaa liquidation lagu sameeyey. Liquidation marka la sameeyo waa maxay?
Waa coinka waliba waxa weeye coinanka long positionka, waa coinanka lagu iibsaday deynta. Exchange-nada waa xirayaan. Marka haddii ay xiraan, maadaama khasaare laga cararayo, suuqu uu raacayo. Technicalna marka la fiirsho, market capku aad buu liitaa, hoos buu wuxuu ka maray moving average 7 beri. Waxyaabahaas ayaguna qayb ka. Sidoo kale waxaa capitalka ayaa wuxuu wareegtay safe haven assetka ayuu wareegtay, dahabka iyo silverka iyo ayaa loo wareegay. Marka waxyaabahaasuna qayb bay ka muuqataa, iyaduna qayb bay ka tahay. Marka arrimahaas horta suuqa hoos u riday. Intaa haddaan ka gudbo marka suuqa iyo xalkiisa, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ku saabsan shutdownka dowladda waddanka Maraykanka oo chanceka la saadaalinayo inay geli karto shutdown ama shaqada dowladdu istaagi karto, chancku aad buu u sarreeyaa, 78% ayaa leeyahay. Si kastaba ahaatee, waxaa isaguna jira sharciga la yidhaha Clarity Act oo aad ogtihiin cryptada muhiim buu yahay. Sharcigaas wuxuu wajahaya isaguna walaac baa jira, xaaladdiisa mugdi bay ku sugan tahay. Waxaana keenaya shutdownkan haddii shaqadu istaagto, waxaa imaan doontaa in ma shaqaynayaan, senatku ma shaqaynayaan, senatka doodiis ayuu ku jira oo doodii hadda waxaa 27-ka loo balansan yahay dood in laga galo marka berito. Marka haddii shutdown la galo oo shutdown xaaladaas bilaabanto oo dibidhac ku yimaado, waa arrin halis ku ah sharcigan oo cryptada. Wuxuu yahay sharcigan cryptada waa sharci aad muhiim u ah cryptada in la caadiyeeyo ay xaaladeedu noqoto xaalad caadi ah. Waxaa sababi karaa waa sharcigan Clarity Act la yiraahdo. Marka aad buu muhiim u yahay magarata in sharciga la ansixiyo ama uu gudbo oo la baasi karayo waa muhiim. Marka waxaa chanceka kor u kacay shutdownka mataqaanaa ay ku geli karto dowladda waddanka Maraykanka ama shaqada ku istaagi karto, sida Polymarket laga soo xiganayo 78 buu hadda joogaa. Marka waxaa dhici karta intasan January dhammaan in shaqada dowladdu istaagto ayaa dhici karta. Marka waxaa leeyahay, waxaa muuqata marka waxaa leeyahay in arrintan sabab u tahay maadaama budgetka baa la isku haystaa, dowladda kharashaadka dowladdu ku shaqayn lahayd ama miisaaniyaddii ayaa la isku haystaa. Arrintan marka waxay saameyn kartaa jadwalka hadda loo dejiyey in lagu doodo, looga doodo Clarity Act oo kale way saameynaysaa. Marka waxaa leeyahay dowladda Maraykanku 31-da bisha January ma waxay gelaysaa shutdown. Chanceka markay ku geli karto, sida xogta lasoo ururiyey Polymarket, waa 78% weeye, aad bay u sareysaa. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inay ku dhammaano mar labaad dimuqraadigu inagu soo dhammeeyaan inay shutdown geliyaan ama shaqada dowladda joojiyaan ayaa mar labaad dhici karta ayuu leeyahay, sida warbixin marka laga wareysanayo Fox News ama Fox Business laga wareysanayo uu sheegay. Sidoo kale, si kastaba ahaatee, hogaamiyaha majority-ga Chuck Schumer ayaa isaguna wuxuu soo saaray faallo soo baxshay ku saabsan sharci kharash bill ka mid ah kharashkiisa ku saabsan ayuu soo saaray oo lagaga hadlayo. Marka wuxuu sheegay senate dimuqraadiga, wuxuu leeyahay marka xogta loo eego, wuxuu leeyahay senatarada dimuqraadiga ma u codayn doonaan sharciga mataqaa miisaaniyadda haddii waxaa leeyahay billka la yidhaahdo uu ka mid yahay loogu talagalay Department of Homeland Security. Waa hadda wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka way Department of Homeland Security-ga haddii miisaaniyaddeedu ku jirto uma codaynayaan dimuqraadiga ayuu leeyahay. Sababtuna waa la garanayaa. Sababta waxa weeye de hadda waxay Maraykanka wadda waa ogtiin, Homeland Security dadka bay qabanaysaa, Soomaalida bay dhibaateynaysaa, waxay abuurtay dad baa la dilayaa. Hadda maalinta ugu dambeysay Sabtidii waxaa dhintay qofaa dhintay, magaratay, oo la dilay, nin baa la dilay. Marka waxay dhaheen dimuqraadigu ma codaynayaan Homeland Security-ga. Marka waa arrin aad u wanaagsan. Marka waxay eedeynayaan, marka waxaa jirta cambaareyn loo soo jeedinayo Homeland Security Maraykanka. Waxaa arrimaha kale shutdown ku keeni karaan ka mid ah in ay istaagaan shuruucdii la ansixin lahaa oo kale, sida ama laga doodi lahaa sida Clarity Act oo kale. Marka iyo sida uga jawaabaysa haddaan fiirno cryptadu. Marka senatarada waxay ficilada waxay cambaareynayaan, senataradu Maraykanka wuxuu cambaareynayaan ficilada ay sameynayso Homeland Security-ga ee Maraykanka. Wuxuu sheegay Schumer, wuxuu leeyahay sharcigani marka la fiirsho aad buu u xun yahay. Billka loogu talagalay Homeland Security waa mid aad u xun. Marka wuxuu leeyahay waxa weeye waxaa lagu xakameynaya buu leeyahay sharciga in laga xanibo oo aan loo codayn. Waxaa lagu xakameynaya dhaqan xumadooda ay sameynayaan ku sameynayaan dadka soogalootiga ah, iyo sidoo kale waxaa lagu xakameynaya dhaqan xumada ay ku sameynaya sharcigii loogu talagalay kastamada ee si khaldan iyagu waxay ahaayeen xuduudaha inay ka shaqeeyaan. Marka si khaldan ay u isticmaalaya waxyaabahaas oo dhan ay sharcigan loogu talagalay in lagu xakameeyo ayuu leeyahay, maadaama hadda la leeyahay billkaasi dimuqraadigu ma codaynayaan. Marka qayb bay ka tahay. Haddii marka dimuqraadigu diidaan billkaas oo kharashkii ku shaqeynayso hay'adda ICE la joojiyo iyo Homeland Security-ga, waxay ku khasbanaanayaan inay shaqada ka baxaan, joojiyaan hadda rabshadahay ka wadaan gobolka Minnesota ee dadka ku dhibaateynayaan, waayo fund ay ku shaqeeyaan ma helayaan. Iyo sidoo kale hay'adaha dowladdu dhammaantood iyaguna shaqada way joojin doonaan.
Oo Senate-ka doodii waa istaagi doontaa, hay-adaha dhaqaalo dhammaantood waa istaagi doonaan. Marka dhinaca marka laga fiirsho, aad bay ugu wanaagsan tahay dadka la dhibaateynayo hadda Minnesota lagu dhibaateynayo iyo St. Paul, labada magaalo oo mataanaha ah. Marka aad bay u caawinaysa arrintan. Marka inay joojiyaan dimuqraadigu waa arrin aad u wanaagsan, laakiin dhan kale marka suuqa crypto kale, suuqa waa istaagaya oo dhaqaaqi cashka ayaa yaraanaya, oo suuqa mar haddii aan dowladda shaqooyinka taagan yihiin, Federal Reserve aysan cash suuqa soo gelinayn, go'aamo soo saareen oo kulankooda hadda soo socda 28-da u baaqdo, waxaasoo dhan waxay keenaya suuqa, waxay keeni doonaan suuqa inuu noqdo mid hoos u dhacay ay sababi karaan, ma garatay, ama shaqada suuqa uu noqdo mid sideways kala ay keeni karaan. Laakiin marka dhan kala fiirsho, dadka hadda u baahan caawinaadda ee Soomaalida Maraykanka ku nool gaar ahaan aad buu anfacaya haddii hakiyaan miisaaniyadda, oo hay-addaas ICE ayaa shaqada joojin doonta, oo ciidankaas waxay ku khasbanaan doonaa madaxweyne Trump inuu ka saaro Minnesota ayaa dhici karta. Marka hadda warbixinta laga helayo Minnesota kale, qof ayaa lagu dilay, nin 37 sano jir ah ayaa maalinimada Sabtida lagu dilay oo isagoo caawinaya dadka la dhibaateynayo. Waxaa sidoo kale iyaduna caqabad geli dib u dhici doona sharcigan Clarity Act, dib u dhici doona doodiso oo maal dhowr jeer hore dib u soo dhacay. Waxaana qayb ka ahaa marka hore u dhacay sidoo kale shutdown, markii dowladda shaqada Maraykanka markay istaagtay October, November oo kale, dib u dhacay sharcigan Clarity Act doodiisa uu ku jiray, waxaana marka isaguna qayb uu ka ahaa oo dib dhac baa ku yimid. Marka sidoo kale haddana dib u dhici karaa sida la saadaalinayo sharcigan bisha tan. Waxaa laga yaabaa hadda in muddo la isjiijitoba. Hadda kii hore wuxuu ahaa shutdownka hore 43 beri buu ahaa, kan waxaa laga yaabaa inuu ka batoba, oo hadda meesha la kala joogo ilaa Trump uu joojiyo arrimahu ka wado meesha la yiraahdo Minnesota, oo dimuqraadigu aqbalayo, ilaa uu aqbalayo dimuqraadiga waxyaabahay doonayaan, iyaguna miisaaniyadda kor bay u haynayaan. Marka waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu qaato ayaa dhici karta, sida uu sheegayo researchka madaxa researchka Calex Digital Alex. Wuxuu tilmaamay in ay jirto arrin la xiriirta walaac laga qabo dhanka stablecoinka oo isaguna ku saabsan bangiyada ayaa wax ku doodaya stablecoinska. Lacagta waxaa loogu talagalay stablecoinka sida hadda u shaqeynayo waa qaab uu sameynayo interest rate reward, sidoo kale qofka la siinayo, qofka stake garaysta uu helayo abaalmarin, qofka dulsaar helayo. Marka dood adag baa halkaa ka taagan, oo hadda waxyaabaha sharciga Clarity Act uga baxay CEO-ga Coinbase Brian Armstrong waxaa ka mid ah, waxaa ku qorayd in stablecoinka aan laga samayn karin yield u samayn karin ayaa ku qorayd, ama laga heli karin interest rate ama abaalmarin lagu bixin karin ayaa ku qoray sharciga. Marka uu isaga baxay, wuxuu yidhi waxaa noo fiican buu leeyahay Brian Armstrong inaan sharci la'aan ahaano ayaa noo fiican, oo sharcigan Clarity Actiga la iska badaayo. Haddii stablecoinka la leeyahay lagama samayn karo dulsaar lacag oo qofka kaydsada, deposit garaysta stablecoin network ku deposit garaysta ma helayo abaalmarin haddii la yidhaha saas, waxaa nooga fiican inaan sharciga la ansixinba. Marka Brian Armstrong saas uga baxay. Hadda marka wada xaajad baa socda. Marka waxaa jirta marka wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa marka bangiyada Maraykanka dood badan wada oo waxay leeyihiin hala joojiyo stablecoinka in uu sameeyo interest rate oo qofkii network lacag ku keensada uu ka helayo dulsaar, sidoo kale reward ka helayo, waayo waxay dhahay annagaa bixina qofkii lacag loo dhiibtay in annagaa bixina interest rate-ka. Haddii marka stablecoinkuna baxsho, waxay noqonaysaa in bangiyadii arrintaas xagga tartanka bangiyada ku jiraan inay dhaawacdo ayaa dhici karta. Wuxuu kaloo leeyahay Ton, wuxuu leeyahay waxaa muuqata arrimahan, waxa uu leeyahay tilmaamahani ma aha buu leeyahay, ma jiraan tilmaamo tilmaamaya in Senatku ay gaari karaan compromise ama tanaasul ay samayn karaan. Ma jirto wax muuqda hadda, ma jiraan ay ku gaari karaan tanaasul Senatku. Waxaa dhici karta uu leeyahay in ilaa 4 ilaa 6 wiig oo kale dheeriya in laysku dayo in doodaas lagu sameeyo ku saabsan Clarity Actiga ay kaga doodaan sharcigan ku saabsan Clarity Actiga ay kaga doodaan Senatku. Marka wuxuu leeyahay dhaqaaqa marka suuqa marka la fiirsho wuxuu ku jiraa hadda digniin buu ku jiraa suuqa Bitcoin oo kale. Waxaa muuqata inay saameynaya arrimaha siyaasadeed, aad buu u saameynaya Bitcoin hadda soo baxaya. Sida madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay digniin usoo saaray Canada, wuxuu ka saaray inuu canshuur saarayo, taasoo uu canshuurtaas tahay 100% canshuur inuu saarayo. Marka Bitcoin oo kale ama suuqa crypto way saameynaysaa digniinta. Marka waxa uu soo saaray madaxweyne Trump maadaama Canada ay xoojisay heshiiska ganacsi ay la gelayso Jeenaha, inkastoo wasaaraha hadda Canada uu sheegay inay arrintaas aysan qorsheynayn inay heshiis la galaan ganacsi Jeenaha. Marka aad bay muhiimsan. Sidoo kale marka haddaan fiirno extra, marka waa in isha lagu hayaa shutdownka dowladda waddanka Mareykanka 31-da ka hor inay gashaa ayaa dhici karta, bisha January ka hor inay gashaa dhici karta soddon intaasa dhammaan. Marka waa in isha lagu hayaa. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo haddaan eegno X waxyaabaha lagu qorayo, Oo muhiimka ah waxaa leeyahay, sida uu sheegayo Adam, wuxuu leeyahay Bitcoin waxaa laga yaabaa inay gaarto, market capitalizationkeedu waa wax aada u fog, 200 oo trillion, aad ba u fog. Trillion waa aad ba badan tahay. Sidoo kale mid ka mid a musharaxiinta u sharaxan bankiga dhexe Fed, ninka la yidhaahdo Richard Reid, wuxuu leeyahay Bitcoin waxaa laga yaabaa inay bedesho dahabka ayaa dhici karta. Waxaan filayaa, buu leeyahay, in dahabka ee Bitcoin ay ka fiicnaan doonto ama ay kala wareegi doonto, ay ka sara mari karto ayaa dhici karta, buu leeyahay. Marka sida ka muuqata Bitcoin hadda qaabka u shaqeynayso. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha maanta lagu soo qorayo extra. Intaas ku joojinaa, saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtaan hore nagu soo bir, subscribe noo saar, haddaa ka shilegta noo saar, faalaha hoos noogu roon sifafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.